Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena. Waa anigo Caisho ah. Asxaabtay sharafta leh, horta awalan waxaa rabaa inaa idiin mahad celiyo saad igu soo noqotaan ood ii daawataan. Aada u mahadsantiin. Insha Allahu tacaala, haddii aad nagu xiran tahay, subscribe noo saarin, please, fadlan, codsi waaye, subscribe noo saar. Intaas kadib guys, maanta waxaan wataa khiraal mise waxyaabo badan oo halkan aan been ka sheegay inaan runta sheegaa, qirasho. Waxyaabo badan baa rabaa inaan meeshaan ka qirto. Waxaan ka codsanayaa videoga meel fog inaa gaarsiisaan inta dadoo beentayda daawan jirtay inay runtayda daawato. Okay, waxaan rabaa inaad soo dhawaataan mar kale iyo mar labaad, insha Allahu tacaala. Barnaamijkan noo gudagalaya. Barnaamijkan waxaan rajeynaa inaydan ii qabanin. Waan sameeyey oo iga dhacday, been waan sheegay inaa maxaa la dhahaye tuule dee maxaa la dhahaye beentaas intaa islahaa dad cadow iska tiiri, intaa islahaa maxaa la dhahaye Caasho yaana lagaa bahalkiyeenin, naagta caloosheeda banaanka taalee mindida ku kirkirayaa laisdhihin baa maxaa la dhahay been badan sheegay. Beentaas baan rabaa maanta inaa meeshaan aan beenta ka sheegay inaa run ka sheega maanta. Soomaali Maxamed, horta hal mid way adagtahay qof YouTube le ah inuu soo fadhiisto uu dhaho waxyaabahaas iyo waxyaabahaas been ayaan idiin sheegay, igaraala ahaada, maxaa la dhahaya, oo uu qirtaa uu soo fadhiistaa way adag tahay. Ani anoo shalay idhahayseen beenley waay, san waay, kan waay, hal video oo gabadhayda aan kusoo baalkiyeeyey baa beenley waa adduunka dhan ii geliseen. Hadda TikTok haddaan fadhiisto, waa naagta beenta badneed, waa beenleydii aa lay dhahaa. Haddana kana buugga ku darsada, waxaana hadda soo wadana buugga ku darsada, waa beenley. Mase igu digtaa, mase isoo caaya, mase erey magacaa doontaan bannaankaas ii geliya, waxaan ahayn mar dambe inaan inta idiin soo fadhiisto inaana iskaga keen dhigin. Haddii xaaladda iga jajabanto waan soo fadhiisanaa, xaaladda way jajabantaan leey. Haddaan murugtoonaa waa murugtoonaa leey, haddaan farxaay waa farxaan leey. Wax aanan haysanin mase igu dhicin inaana mar dambe siraadsanayn, inaana mar dambe meesha intaan soo fadhiisto aana been dambe sheegayn baa igu wallaahi ah, igu bilaahi ah, igu tallaahi ah. Wax walbana sida u dhaceen inaan inkugu sheego ee haddana hala iga raali ahaado. Videogaana su dad badan u gaaro meel fog ii gaarsiiya. Ilaaha inku dhaarsho, videoga meel fog ii gaarsiiya. Waan fadhiistay, waan fikiray, maxaa isdhahay Caashoy, waxaan ay YouTube-ka ka sheegay sidoo dhan wax jira ma aha. Adna waa ogtahay, Ilaahina wuu ogyahay. Bini aadamka ayaga kuma abuuranin. Maxaa iskugu dayay inaa u qancisid? Maxaa iskugu dayay inaa maxaa la dhahay waxaadan ahayn iskaga dhigtid? Maxaa iskugu dayay qofaadan ahayn inaad dadkan iskaga dhigtid, Caashoy? Taasaa waxay igu dhalisay saaka inaa meeshaan runta iyadoo ceyriin ah aan farta in ka saaro. Quruxdaa malihi, waa filter, waana iska qaadaa, waana idin tusaa. Mana la iguursanayn, cid i guursatayna ma jirto, cid i rabtaana ma jirto. Islaan shan caruura haysato oo ilmo dambena rabin inay dhasho, oo nin inuu subax kasta kaasoo akaca rabin, nin rabaayo ma jirto. Horta taas hooda iga dhaha. Nin naa qabaan guursaday may, ma guursanin. Nin naa qabana ima soo maro, mana rabi. Saanoo ma eki, quruxdaana ma lihi, waa filter, waan iska qaaday. Soomaali Maxamed way kana No filter. Haddaa iga soo horbaxdid saana u ekaa. Macalaa garkeyga waxa ku yaalo finanka madmadoobo iga bixi waaye. Waxaa igu kalifay inaan been sheego. Cadow badanaa leey intaa islahaa iska tiiri baan been badan idiin sheegay. Waa macaanaada horta saaninka u kala tagnay. Noloshii igu adkaatay. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, noloshii igu adkaatay. Korkoraa u ooyey agtiina, laakiin kuma ooyaa, iguma raaxaysanaysiin. Waxaa igu dhacday gabar baa iskuul sare ii bilowday, kuwa kalena iskuul dhexee dhigtaan. Laba yaryarna waxaa laga soo qaadaa babysitter mise waxaa laga soo qaadaa daycare, saa u taqaanaan. Habeenkiiaan shaqeeyaa. Indhahayga ilgo badan iyo rafaad badan baa ka muuqda. Saliiddaasa idiin soo marsadana jabkan ku qarinaya. Waxaa igu dhacday habeenkiiaan shaqeeyaa. Dhegeystayaa, waa keligay, keligaa waa karaahiyaa la yiri. Family ima degana meesha, family iigu soo sokay Minnesota degan yihiin. Waxaa ugu talagala cadowgeyga inuu baashaalo maanta dhalada isku jebiya. Habeenkii waxaan galaa 5 saac habeennimo, mise saa u taqaanaan 11 o'clock. Waxaan kasoo baxaa 7 subaxnimo mise halkii subaxnimo. 8 saacadood aan soo garaacaa. Guriga markaa imaado ma soo galo gudaha, ma soo galo, banaankaan istaagaa. Kaamirada guri ku xiranaan kala hadlaa ilmaha. Soo baxa. Waa 15 jir, 14 jir iyo 9 jir. Soo baxaan, waan qaadaa, iskuuladooda kala geeyaa. Mid waxaa la rabaa guriga waxaa imaadaa 7dii, halka saac subaxnimo, 1 saac iyo 15 daqiiqa camal. Tan ugu soo horeysa waxaa laga rabaa 1 saac iyo 40 adi inay classka dhex fadhido, fasalka inay dhex fadhidaa la rabaa 1 saac, 1 saac iyo 40. Meesha ay ii jirto iskuulkeedana ilaa ay waxay ii jirtaa 15 daqiiqo ilaa intay soo degayso. 15 jir istirtirayso waa taqaanaa. Meeshaa fagaarta gediyaa, waa hurdaysana, waa dhafarsana, ma seexan. Dhaydaan garaacaa, ayadiiaan soo tuuraa. Labada kale waa ii saaran yihiin, labada kalean soo qaataa, haddana ayagiiaan soo tuuraa iskuul kale oo markaas ii jirto adi at least ilaa iyo 8, 9 daqiiqa camal ii jirto. Markaan ayaga soo tuuro, ayaga waxaa laga rabaa 8dii intaana la gaarin, 2da saac subaxnimo intayna ku dhicin, inay fasalka fadhiyaan. Haddana ayadaan garaacaa, kuwiyaan soo tuuraa. Markaan kasoo tago guriga ma soo aadin, waxaan aadaa daycareka meesha xalay ay ku yaryaraa seexdeen. Lama ogolo cunug 15 jira ma ilaalin karo ilmo overnight. So marka ilmahaas waxaa la geeyaa babysitter mise meel xanaano oo lagu haayo habeenkii ay seexdaan. Kuwiyaa meesha kasoo qaada, dhaydaan soo garaaca, gurigaa imaadaa, ma seexdo. Kuwiyaa cunto aminka siiyaa, waan dul istaagaa maanta dhan, waan ku baryaa, ma raban inay cunaan. Kiiba wuxuu igu qaadanayaa at least 45 ilaa iyo hal saac cuntadiisa aan siinaya keliya. Markay ku dhacdo adiga 10kii mise 4 saac subaxnimo, caanahoodan qasaano.
Sariirta is aadinaa. Marka xilligii waxaan dhaha, "Caasho, madaxa wax yar qac ka sii." Joodarigan kornaa hurdadii xalay dhan bay ileen hurdaayeen. Waxaa dhici karto inay diidaan inay seexdaan. Anigana hurdo ma ahee, naftii u dambaysa laqdalma iga soo buxusiya ay soo habaari ma aqaani. Waxaa dhacda marka ilaa iyo 12-ka mise 6 saac maalinnimo dahor inay hurdo yar qac ka siiyaan. Intay ayaga qacda ka siinayaan waa adiga 45 daqiiqo mise hal saac hadday u badato ay nap yar qaataan. Intaasa ana indhaha isku qabsadaa. Mar allaala markay soo kacaanna anigana waan kacay. Dadka aad iyo aad u hurdada fudud oo haddaa xitaa soo dul istaagta kacaaya ahay. Shanqaryar haddaa maqlaaya hurdo igama soo dhacayso. Anoo sida u daalan, madaxa qaci kala dhah baan, maxaa la dhahay, soo kacaa. Xilligii aan waxaa isku dayaa, waa 1-dii, waxaa isku dayaa inaan cunto yar boobsiiyo oo, maxaa la dhahay, qado kuwii iskuulka ka imaanaya ah. Xilligii aan qadad boobsiinaa. Jabkaygaa maanta idiin sheegaya, i dhegeysto. Inkaar baa iheshay, inkaar baa iheshay, korkor baa u ooyey. Hadda waa idiin sheekeynaya. Xilligaas markaan soo kaco anuu ooynaayo mise bahalkiyeynaayo baan cuntada karinoyaa. Daal ma ahayn, naf baan ahay. Xisaabta ku darsada. Cuntadii markaan boobsiiyo, mar allaale markaan ka dejinayo, waa xilliga laga soo qaadayo kuwii kale iskuulka. Tii kow aan ku dejinayo waa xilligeeda, waxay kasoo baxdaa 2:30, 8 saac iyo 30 maalinimay kasoo baxdaa. Xilligiiaan ordaa, ayadiiaan soo qaadaa. Kuwii labadii gadaala ii saaran yihiin, dhegaha iga qaylinaya, si kale kuma garatide, anoon hurdo dhanna helin. Waa laba isku nuug ah. Maanta dhan waxa la isku qabsanaya maanta dhan. Indhahaas markaa arkaysaan, 99 filterka iyo editingka idiin soo saaro, ha u maleynina saasina u eka. Waay kana anuu ceyriin ah. Iskuulka markay ka imaadaan, qadadoodii u fadhiistaan. Xilligan waxaa istaagaa labadii kale inaan cunto siiya calaa qofkii aan hal saac u taagnaanay, kuwii kale intay cuntada dhameynayaan. Filsantiyaa dhaa, "Hooyo, alaabta naga dhaq." Alaabtiya dhaqdaa. 6-dii galabnimo markay ku dhacdo baa waxaan dhahaa, "Hooyoy, hurdo yar baan qac ka siinaya, kuwaan iga yara aamusi, TV-gooda ha u daarnaado, idinkana iPadadiina waxayna qabsada, jooqdiina yaana maqlin, waxyaaraan rabaa inaan seexdo." Xilligii baa waxaan sameeyaa, joodariga is aadiyaa. Labada yaryar xisaabta ku darso, waa laba isku nuuga, 2 sano 3 sanay kala jiraan, cid aamusiin kartaa ma jirto. 90-ka anigu waxaanaan daawanaa TV-ga, anigu waxaanaan rabaa ee isku qabsanayo. Tanaa mid dhul wax ka qaadayso, kana wuu kula qabsanaa, ayagoo sidii u waaqlaynayo, kolba isu dagaalayo, anoon hurdadiina seexanin. Oo haddii daalka intuu iga bato, indhaha waxyar isku qabsado, markay qayliyaanba soo booda. Maxaa dhacay? Bay waxay igu gaartaa 8-dii, 8 o'clock habeennimo, 2 saac habeennimo. Xilligiiaan soo kacaa, haddana ilmihii cunto kala siisiiyaa.
Haddaana u kicin cuntada, cid cunaysa ma jirto. Tan weyn labadaasaan wax siiyey ku leeda, ayada naftarkeeda ma cunaysa hadday rabto. Waa inaan fiirina, ilaalinayo markay wax cunayaan. Soomaali weyn, xilliga markaan wax siisiiyo ilaa iyo 9-ka, 10-kii ku dhacaysaa, 10-kii waxaan isku diyaarinaya shaqadii. Xisaab ku darso, ma seexanin. Xisaab ku darso, wixii oo dhan oo la isku dardaray laga yaabo hal sac bis inaan seexday. Shaqadii aan sida ku galaayo, vitamina iyo la vitaminadan la qaasaan istaag uga dhicin. Vitaminada waxay iga dhigayaan full. Waan soo shaqeynaa, haddana sidii, haddana sidii, haddana sidii. Waxaan diidayaa inaan soo fadhiisto jibkaygaan ay kaga sheekeeyo. Sacadow badan baa leeyahay. Alla maxay farxaayaan, alla maxay jabkayga ku farxaayaan. Waa kay, waay kana aniga nalkana waa idiin diminaa. Si fiican sawir iga qaato. Ilka waa ujeedaan, weli waa iga sii muuqdaa xitaa iyadoo maxaa la dhahayay, balaayo dhan, medicube iyo balaayo weji ku dhawaaqday. Waxaan rabay laakiin dhibkaan iyo dhibaatadan inuu camankan iga rido, caman iga dhacayna uma jeedo. Hadda iyo wixii ka bilowdo saana idinkugu soo fadhiisanaa. Wixii jiro oo ceyriina farteen ka saara, idinka xaggiina raaxaysiga ha ahaato. Cid i guursatay iyo cid i baalkiisayna ma leh. Qolkaygana anaa soo samaysta. Saa markaan saa usoo jabo anoo daalan, joodarigayga ugu dhici karo. Xalayba halkaasaan seexda. Waxaa idin dhahay, haddaan ku jiifto, haddaan ka hor jiifto odaygayga, bad luck baa igu dhacayo. Bixiya hadeera ku jiifanaynayo. Anaa saa u diyaarsada joodarigayga. Markaan dee adduunkaas kusoo daalo, meelaa maskaxdeyda ku degsado, meel yaro leen qabow ah yaa.
الحمد لله على كل حال، فنحن لا ندري ما هو خير لنا، والله هو الخير. وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون.